Wal dagaalame, wal iska dhamaade, ama lanki daldad hakaduuli isu bahe. Dadka oo Baydhow degan oo dabage leh yaa walaago dardaara isa ka ereen. Dabage Baydhow kiyaala oo Baydhow laha weerara oo la kora, lanki dabajey la kora, dabajey saas wala ka deeran, dabajey ka dumi, dadkaasa dumi barasaadam ay dadarnay digniin oo etaan. Dabag adii leh, adii degan, hubala la kore, wala ku dagaalamo hay. Dabagaas haddii gentaala la dhow oo burburo wal oo.
Laakiin waykii fayle wali adaa koo fokudi maykinka nasteehane walaalamakinka ladalane weelilamakinka ladalane ini walkaas koo galdinaay. Dadki ada Al-Shabaab weerti, dadkii ada ugaasan haytiyo, dadkii ada dowladdii ada dhistiyo, dowladdii ada ka tirsanaytiyo, todobsin ada ka tirsanaytiyo, dowladdii ada lah ku duuli geelaa ku duulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda.
War degdeg ah: ciidanka daacaddu ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, qeybahooda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen hadal ka soo yaray waxgarad ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku eedeeyey in ay yihiin ciidanka Laftagareen kooxa nabaddiida. Haddaba ciidanka Laftagareen ayaa hanjabaad culus u diray bulshada magaalada Baydhabo, si gaar ah dadka iska leh guryaha dabaqyada ah, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Aadan Madoobe. Soo dhowow daawada muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogin nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay markii ugu horreysay waxaa hadal adag oo digniin iyo hanjabaad isugu jirta soo diray ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerar ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maalmo ka hor, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidan ee ku sugan duleedka Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon. Mas-uuliyiinta garabka Laftagareen ayaa u hanjabay bulshada iska leh guryaha dabaqyada ee ku yaala magaalada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka ka haya maamulka Aadan Madoobe, kuwaasoo ay ugu baaqeen in ay markaasi ka waantoobaan waxyaabaha ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, haddii kale tallaabo adag markaasi laga qaadi doono. Mas-uuliyiinta qaarkood waxay sheegeen in guryaha dabaqyada dadka iska leh haddii ay ogolaadaan in guryahooda ay fuulaan ciidamada maleeshiyaadka Aadan Madoobe iyo kuwa Salbalaar ee Baydhabo ku sugan, in ay burburin doonaan dhulkana dhigi doonaan dabaqyadaasi haddii aysan ka waantoobin. Sidoo kale waxaa loo digay odayaasha dhaqanka oo ciidanka Laftagareen ku eedeeyey inay yihiin kooxa markaasi ee maleeshiyaad nabaddiid ah, waxaana ay sheegeen haddii aysan raaligelin ka bixin hadalkaas odayaasha dhaqan oo aysan ka laaban in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana ay ugu baaqeen in si degdega ay ugu waantoobaan hadallada iyo sidoo kale weerarada dhinaca afka ah odayaasha dhaqanka. Dadka shacabka ahna waxaa loogu baaqay in guryahooda haddii ay doonayaan in ay u badbaadaan inay ka ilaashadaan maleeshiyaadka fuulaya ee ka dul dagaalamaya. Waxaa digniintan ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Baydhabo ay xaalad adag markaasi wajahayso. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay duleedka magaalada Baydhabo.
Wal dagaalame, wal iska dhamaade, ama lanki daldad hakaduuli isu bahe. Dadka oo Baydhow degan oo dabage leh yaa walaago dardaara isa ka ereen. Dabage Baydhow kiyaala oo Baydhow laha weerara oo la kora, lanki dabajey la kora, dabajey saas wala ka deeran, dabajey ka dumi, dadkaasa dumi barasaadam ay dadarnay digniin oo etaan. Dabag adii leh, adii degan, hubala la kore, wala ku dagaalamo hay. Dabagaas haddii gentaala la dhow oo burburo, wal oo burburin arto es lankas dabajey een sida dadka kora inka diidi fadi ka tala galay dabaga ay la kornay yada kiinku digaan. Tan kale lanki dadkan Shabaab wari alla ku obsiintu ku dheerto oo odayna eh dadka gefki jeysadowna barasaa dembo wala nis dambey, wala nis dambey, lanki nool is argeele dalka ka dhiib, lanki dhiibowshay diidan adwaab dhiibtiba dhiibow dadki diidinga makoojara siin ku qaldante taasna taas.
Maysiin sheegay malaag darow koley an malaag afka barday kii batay ki mariski kofarle kinka daray malaag darow warkada doadi warbaab yaraato gihaliinko landigili miriflan dhaladi dawu korma e adku amuurayli kinkuweeri koy inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari.
Hatana geeka may kobta roogday dadki weelka hayan walaalada haayan hamiigna hadiraase bahaa dadkin walaalkin la qib qaada heraase hiraabtana maylet hata dad malaagin ew dad odayaal ew afka kan malaagdarow ka fiirsoy kalaan may buaha lankob ilaahay dees deersi wadanka kena maamuli iniis wala bircho hata la dhamane kuwaantu hanu fayle. Wala hata duwaadi wal ada geeka Digil Mirifle dhatis ama kahadal kalahay mahayn hoo kahadalina walba mae lanko dees ilaahay geyseye fifenagate madun malkii liyaabow taas maykiin sheegay malaag ka fiirsoy anti oonay dadka ad hata geeka imbiishi baayte dowladda shalay maraga tabte inta koytay oo gaaygaaydi baaburtiya weetay oo Koonfur Galbeed burburiyaan lahayti hal dhawoy hal dhawoy hal dhawoy haddii lahayd hatana geeka maylata ay la dhoonyay haan oota jaran oo dhalinyarada habaabiyahayan mujrimiin Ababa yaleta markii liyaaba hungurita wadanka baahi ka dhiidi adiib araga hayte kolley baahikinka jeeyahay wala eelay kasii la aragti moolkee ma aran $100 maalinta aad ka qadayas la aragti in fikirtoy nasabada wal deersiyan qabiilnimada wal geysiyan walaas wal fayl ma eh ini wala kasi aad qabiilka faguugda makii habboonsan wala la kasi wal gaabon nabaadida kuwiin walaagas dhanbu wal ada qadiida kuwiin may weelase malaag derow raaligelin kabii haddii kabii waayta qaar kale kii ognu un haddii qaarka kabatan siman hurungayna dadla biilawa etin dadoo hata geeka meeli fadanka baha kor mihidin haddii ad warkaasay waantoo waayto wali bay dhow ada kii deeri mog dadka deeri dhibaatadii adika masuula wadan ada hata geeka madaxweyne kiiweenka dhiibi kortona mataal walaagaas dhanbu wal gaabon ho fikirti maagan fikirti aqlagaa nagate tan lamaayt warkaasoo badan kuwaantoona dhibaatadii kulukulunto intuu meraanu tan kaleed bay dhowo lankiibo bay dhow degin tan hati shalay walma dhiin tan ku dorongna dhii doonto hebelow meeraw lamba tabartisidi kamoosud kor owlaadis kamoosidoy lankilutis baa waayolanka jar waayishii kala bohoy shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata.
Maykiin sheegay bani aadanka soorta geeka aamowle arag mafayl tan bara aamosan ardo fayle adduunyada may lalayahin sida saadoodu shalay waqtu hayta walaa moodi ilaa moodi maaqnaado kor barin waqtu oo ma deerin way dhii doon ilaahay mal sheego kor laakiin tan saacadunga ya wali ile iloowi malaagdeero wali bara eh inaad ogaato kii faylahayd dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadki meeli ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahe inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi walse hayan adeerto lidan kunagato yaa muhiim ah horsaasa kii kala taliya awga malaaga kolley ada doga marna madbanas ba berberaay shalmi girado marna meelo zab kole likin kuwer liki azumi ya madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin la isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sida bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang mi di marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makin nasteehane walaala makin kaladalane weelila makin kaladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada al-shabaab weerti dadkii ada ugaasan haytiyo dadkii ada dowladdii ada dhistiyo dowladdii ada ka tirsanayti todobsin ada ka tirsanaaytiyo dowladdii ada lah kuduuli geelaa kuduulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhow guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaag deerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaag deerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar hoob malaag deerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saxnayn oo ka galdinya hasin bati inti Digil Mirifle shabaab leer salbilaar ley marna shabaab hayna leer yagee ka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kulley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadko maxaabis ale haytana ini walwin ka sheegi doona ka sheegi doonta musantaawiyow Una dad hureena walaal wali una diidi kornon diidan, wali una ogolnan ogolna, dowladdaano la shaqeeyayn, dowladdaano taageersagna.
Guud ahaan wixii kasoo kordhaa dhaqaaqyada duleedka Baydhabo ka soconayay, xiisada kasoo kordhay gudaha magaalada Baydhabo oo maanta lagu soo bandhigay maxaabiis la sheegay in laga qabtay ciidankii Lafta Gareen, warbixinteena xigta ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga ku dhiibo.